Guurtida oo weli ka aamusan, madax dhaqameedka oo ka muquurtay, ergey isxilqaantay oo aan jirin ilaa hadda, iyo dadaalada xukuumadda oo aan meel mar noqon. Laascaanood waxaa ka dhacayay toddobaadadii lasoo dhaafay dhacdooyin naadir ah oo ku cusub bulshada tan iyo markii magaaladan uu gaadhay maamulka Somaliland sanadkii 2007, markaasoo madaxweyne uu ahaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland ay yeelato. Su-aalo badan ayaa ka taagan xaaladda Laascaanood ee imika iyo nidaamkii xalinta khilaafaadka Somaliland oo meesha ka sii baxaya, lana garanahayn hanaanka beddelaya. Tusaale ahaan, khilaafaadka noocyadooda kala duwan, haddii ay tahay kuwo dhaqan, kuwo siyaasadeed iyo xataa qaar ciidan, mararka qaar waxaa xallin jiray odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo waxgaradka kale ee bulshada. Balse shantii sane ee lasoo dhaafay waxaa muuqatay in nidaamka xalinta khilaafaadka ee qaranku uu ku soo caanamaalay uu meesha kasii baxayo, iyadoo sababo kala duwan ay jiraan. Dadka udubdhexaadka u ahaa xal loo helo arrinta Sool waxaa la sheegay in xukuumaddu ay mar horeba caydhisay, halka guurtidiina ay howlgab noqdeen. Dhanka bahda madax dhaqameedka waxaa jira tabashooyin badan oo dhanka xukuumadda ay ka qabaan shantii sane ee lasoo dhaafay. Aynu ka bilowno Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan.
Muddaba shirar baa socday, intaana xaaladda dalka waa la qiimeynayay. Dalku meeshuu marayana cidna looga sheekayn maayo. Maanta arrinkan inagu soo kordhay waxaa isbedelay shan madaxweyneha dalkan isbedelay. Shantaa madaxweyne ee isbedelay dalka ka soo bilow Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii ugu horreeyaya, ku xigsii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ku xigsii Daahir Riyaale Kaahin, ku xigsii madaxweyne Siilaanyo iyo kan ninkan maanta jooga. Intaasi way soo martay, yacnii Ingiriisna way soo martay saldanaddu, Afweyne way soo martay. Yacnihii saldanaddu tixgelin bay ku lahayd iyo sharaf weyn bay ku lahayd. Ee weli maanta kow waa kow ee laba maaha madaxweyne looga taag laayahay saldanadiisi iyo dhaqankiisi looga taag laayahay, waa kow ee laba maaha. Intii hore si sharfan oo qiimo leh oo xil saaran yahay ayaynu uga baranay xukuumadihii.
Waa suldaanka beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Somaliland, wuxuuna madaxweynaha hore ugu eedeeyey inuu duulaan ku yahay isla saldanadda lafteeda, xilli uu dadaal badan isagu ku bixiyey madaxtinimadiisa. Waa mid ka mid ah salaadiinta loo soo joogsado ee arrimahan taagan oo kale ka odayeyn lahaa, balse madaxweynaha ayaaba la arkaa halka ay kala taagan yihiin. Boqor Cismaan Maxamuud oo loo garan og yahay Buurmadow wuxuu isna ka mid yahay madaxda dhaqanka Somaliland ee nabadeynta deegaanada bari sida weyn loogu xasuusto. Waa dibad wareeg madaxweynaha Somaliland dhaliilo xooggan u jeedinaya, isagoo tabashooyinna ka qaba.
Anigu waxaan aqaanaa, anaa ka tegey Muuse, anaa ka fogaaday inaan jabhad la baxo iyo inaan haddii aan laba leeyahay Somaliland ay is arkaan anaa doortay. Waxa weeyaan Muusena waxa weeyaan wuxuu aniga igula dagaalamay waxay ahayd abaal baan ku yeeshay. Maxamed Kaahin wuxuu kula dagaalamaya leeyahay ma qaban karo, waa ninaan xisbiga wax ka sii yihiin oo aan waxba qaban karin. Habar Jeclay kursiga kusoo heshiiyo, maalin walba Habar Jecle uu doonayo inuu ku dagaal geliyo. Qof kasta ama Maxamed Kaan Siilaanyo ahaato, cid kasta ahaato, qof kastoo maalin abaal gashaday Muuse inuu la dagaalamo, waxa weeyaan Suldaan Cabdille, suldaankii gacanta dhiibay ee u baryayay ee ummadoo dhan u dhexdaya, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ya kaga quuso. Waxa weeyaan marka anigu raggaasun baan ka mid ahay, wax kaloo aan isku qabanayna ma jirto. Ilaa haddana waxa weeyaan tala iyo wanaagun baan la daba joogay. Maanta arrinkaygana waxaa keentay tii u dambeysay salaadiintii qaranka ee gobol kasta isaga timi, maadaama uu gogashoodii ka kacay oo aan arko tuu ku socda waddo qodaxle inay tahay, ya ragaan xisbiyo aanay doorashadood waktigoodii dhammaanin inuu maanta yidhahdo haddii aan laba leeyahay anigana meesha halay jadiidiyo, haddii aan laba leeyahay ciddaan doontana ee meesha ha soo gasho, ciddii doontaana ha tagto, anaa tan Hargeysa xukuma, anaa ka taliya.
Suldaan Axmed Cismaan oo ku caana Cadda Gude wuxuu isna ka soo jeedaa saldanadda ugu fac weyn Somaliland Ee doorka ugu weyn ka soo qaadatay nabadeynta iyo unkidda qaran Somaliland ah oo taabagala. Isaga waaba la xidhay oo Mandheere ayuu ku soo qaatay maalmo lama filaan ku noqday dad badan. Waa xaalka bahdii madax dhaqameedka ee ka soo odayeyn jirtay arrimaha Somaliland dhexdeeda yimaada. Golaha guurtida ee Somaliland oo iyaga aasaaskooduba uu ahaa inay yihiin nusdambeedka iyo meesha loo noqonayo marka ay arrimo noocan oo kale ahi yimaadaan, badi waabay geeriyoodeen odayaashii guurtida ahaa ee lagu bilaabay golaha guurtida sanadkii 1993-kii, waxaana bedelay dad da'yar ah iyo sidoo kale dad kale oo ku yimi hab dhaxal ah, iyagoo aan wax badan ka qabanin khilaafyada iyo arrimaha cakiran ee Somaliland ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Golaha guurtidu waxay ku fashilmeen inay xaliyaan khilaafyada doorasho ee Somaliland iyo kuwa siyaasadda. Waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa khilaafka siyaasiga ah ee imika Somaliland ka taagan, kaasoo guddoomiyaha guurtidu uu u sheegay dhinac ka mid ah dhinacyada ishayay inay tashadaan oo aanay wax xal ah haynin. Arrintaas oo falanqeeyayaasha qaarkood ay ku macneeyeen kala adkaada.
Waxaan maanta saaka 10-kii waxaan u tagnay labadii guddoomiye ee uu madaxweynuhu doortay inayna dhexdhexaadiyaan oo shalayta is arkeen. Maxaa noo haysaan baanu nidhi, waatan kalsoonidayna siinay, maxaad noo haysaa? Waxay nagu jawaabeen, annaga madaxweynuhu kalsoonina ma siinin, wuxuu yidhi kalsooni idima siinin oo sharci baa ilaalinaya. Afkiisa markaa wuxuu nooga yidhi guddoomiyaha guurtidu, waxaan idiin haynaa ma jirtee tashada. Marka waa tashanay.
Ganacsatadu waxay iyaguna ahaayeen kuwa door laxaad leh oo lama ilaawaana ka soo qaatay geediga qarandhiska Somaliland iyo xalinta arrimaha kala duwan ee yimaada, gaar ahaan siyaasadda iyo tabashooyinka bulshada. Ganacsadaha ugu tun weyn deegaanka Sool waa Maxamed Jabuutaawi oo isaguna dadaal badan geliyey horumarka iyo nabadeynta Sool. Ganacsadaha waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey fadhi u ahayd magaalada Garoowe, maqnaanshihiisana waxa sabab u ah.
Waxaana la yidhi laba shirkadood baa keeni jiray magaalada oo diyaaraddu u imaan jirtay. Waxaa la yidhi labadii nin shirkadood shaqayn maayaan. Waxaa la siiyey qaadkaad keeni jirteen nin xildhibaan deegaan hore lo odhan jiray Sisto oo reer Hargeysaa iyo nin la yidhahda Liibaan Yuuro. Waxaa la yidhi ninna madaxweynaha siiye warqadda u qoray, siduu lagu yidhi ninkan duulistii hawada jooga Cumar Cabdilaahi. Markaanu weydiinay ku nidhi waraaqdan ila laba shirkadood baanu ku keeni jirnay, shirkadda 571 iyo shirkaddaa Jabutaawo baanu ku keeni jirnay, in Afdiliyo ina Jabutaawo baa keeni jiray. War innagaa waxaan keeni jirnay waadna ogeyde, diyaaraddan annagaa lahayne, maxaa khaldan? Wuxuu yidhi nina madaxweynahaa siiyey, ninna badhasaabka gobolka Sool baa siiyey.
Sool waxaa ku sugan ciidamada ugu badan ee Somaliland ee gobolka howlgala, isagoo gobolku xadle leh wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Shacabka gobolkani waxay sanado badan tabashooyin ka tirsanayeen Somaliland, balse xaalka ayaa xumaaday kadib markii ay soo noqnoqotay dilalka dadka rayidka ah ee magaalada dhexdeeda, taasoo aan lagu aqoon magaalooyinka kale ee Somaliland. Garaadada gobolku waxay dalbanayaan in Somaliland ay ka baxdo gudaha gobolka, sida ay hadalka u dhigeen, iyadoo koox wasiiro xukuumadda ka socda ay gobolka u tageen dejinta dadka. Waxaynu aragnay xaalka guurtidii Somaliland, madax dhaqameedkii iyo ganacsatadii samayn jirtay odayeynta, dhexdhexaadinta, xalinta khilaafaadka iyo dejinta tabashooyinka. Su-aalaha la isweydiinayo ayaa ah: xukuumadda Somaliland ma waxay haysaa nidaam kale oo lagu xaliyo khilaafaadka? Dowladnimada curdinka ah ee Somaliland ma ku filan tahay in hanaan dowladeed iyo shuruuc lagu xaliyo arrin kasta oo timaada, mise rabitaanka dadka ayaa la raaci jiha kasta oo ay tagto? Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.